Ma baarlamaana ansixiyey mise guddoomiyaha baarlamaanka basaa saxeexay?
Su-aashaas waxaa weydiinaysaa guddoomiyaha weydii, aniga taas ima qusayso. Hooyo maca, waa mahadsan tahay. Cabsi cabsi waaye taas, aniga i weydiinayso. Magacayga waa Xildhibaan Aamin Maxamed Mursal. Maanta waxaan u fadhinaa inaan miisaaniyadda ansixino, insha Allah. Si fiicanay noogu dhammaanaysaa, si fiicanaa shalay ilaa idaraad tii ka horreysaba looga dooday. Waxaan filayaa maanta inay si fiican ay kusoo gabagabayni doonto. Marka waxaan rabaa anoo fursadaan ka faa'iidaysanaayo, barnaamijkan ayaa si kale loo arkin, waa barnaamij aad iyo aad u fiican waaye. Waxay mataqaanaa wasiirada soo socdo ayay u tahay tusaale. Waxaa imaanaya waddanka isbeddel, insha Allah. Waxaa imaanaya la xisaabtan. Marka la xisaabtanka waxbaa lagu saxaa, muxuu ahaa isha waxba ma hadleeyo. La xisaabtankiyaa socday, insha Allah. Maantana waxaan filayaa mataqaanaa inay si fiican usoo gabagaboobayso, ay soo dhammaanayso. Dadkiina saxaafaddana shalay mataqaanaa aniga cabsi cabsi waaye. Horta ani wiilkayga waa Sharmaboy, hooyadiisaan ahay, in adeertay ayaa dhashay. Xoogaa baarlamaanka xoogaa waa la daalay, kaftar ayay iga ahayd, cabsi cabsi waaye. Marka runtii heestaas hees aad u baxday oo mataqaa adduunka o dhan laga jecel yahay ayay aheeday. Marka maadaama isboortiga iyo fanka ay wada socdaan, waxaan rabay inaan xoogaa mataqaanaa ii sheeg dadka aan mataqaanaa jawga aan u bedelo. Wax ulajeedo loola dan lahaa iyo ama mataqaanaa dad oo laga baqay haba yaraatee ma jiro. Dadku waa wada xildhibaano. Muxuu ahay ishe, dad baa waxay dhahayeen waxaa ulajeeda Badbaado Qaran. Badbaado Qaran anaaba ka mid ah, anaaba hooyadooda, anaaba ilma adeertay, anaaba dumaashaashayne. Intee u kala goyna? Aakhiran baa u kala tegaynaaye.
Xildhibaano qaaraa waxay leeyihiin maanta miisaaniyadda in la ansixiyo suuragal maaha oo weli laga sii doodaro.
May, waxaan filayaa mataqaana annaga dood waa dhamaatay. Annaga xukuumadda cuseebka ayaa sideedaba na sugaysa haddii Ilaahay idmo. La xisaabtan waxaa laga rabaa xukuumadda soo socota in lala xisaabtamo. Xukuumadda annaga waa naga horreysay waddankan mataqaanaa. Shalay saan horey buu u sheegay, anigu waxaan tegey mataqaanaa ii sheegay kumaanta boliisi ayaan tegey. Dad mataqaanaa baan saarnaa la ugu yaraan mataqaanaa 500 oo mataqaanaa oo boliisa ayaa miisaaniyaddan sugaaya. Dad badan ayaa u xayiran. Marka waddanka maalin walba mataqaanaa ii sheeg kuma jiri karna isjiid iyo mataqaanaa. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafteeda aan ka codsanaya iyo guddoonka baarlamaankaba baasha in la isdhaafiyo oo mataqaanaa wixii xisaabtan ah iyo ciddii wax ku maqan tahayba guddi loo saaro oo mataqaanaa guddigaas kala xisaabtama. Hadda laakiin mataqaanaa howlo badan ayaa na sugaaya, abaaro ayaa jira. Marka waxaan rabaa baaqaana inaan mataqaanaa halkan uga faa'iidaysto xildhibaanada sharafta leh inay abaarahan ka wada hadalno. Soomaaliya mataqaanaa abaara mataqaanaa xun ayaa ka jira, inkastoo mataqaanaa ra-iisul wasaaraha kheyrkiisa uu wato oo roobkii uu noo bilowday, laakiin markuu roobka imaado hataa dhibteeda ayay leedahay. Marka walaalayaal, aan ka fikirna mataqaanaa dadka walaalaheena ah saa u samata bixin lahayn, aan abaaraha mataqaanaa uga hadli lahayn, aan wax ugu qaban lahayn oo baaqii xafidullaahi madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud ee mataqaanaa ii sheeg warkiisii waad maqlayseen. Haddeer mataqaanaa Ilaahay caafimaad kheyr qaba ayuu noo siiyey. Waa arkaysa warkii ugu horreysa oo afkiisa uu ka soo baxo waxay ahayd ummadda in loo gargaaro. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, aan ka wada fikirnay gedigeena mataqaanaa Soomaaliya. Aniga South West ayaa ka soo jeedaa. South West keliya abaarta ma saameyn, Soomaaliya oo dhan bay saamaysay. Idinka wariyaashaan waxaa idinka codsanayaa, shalay cabsi cabsi waa iga soo saarteen, bal maanta mataqaanaa barnaamijkaas si kale ha loo dhigo oo muxuu ahaa ii sheeg wanaagga ka shaqeeya oo hooyooyinka u naxariista oo wiilasha mataqaanaa daroogada oo mataqaanaa oo maalin walba lagu soo qabanayo. Boliisku waa arkaysa habeeneed wax fiican ayuu sameeyey. Magaaladii dhan mataqaanaa wixii daraag ahaa, wixii dhibaata dadku sameynaya waa laga xaaqay. Weli ilaahay haddar wari ka hadlaya ma arkine. Waxyaabaha fiicanna ka hadlaya ee ha raadinaa keliya mataqaanaa waxyaabaha oo ama dowladda iyo shacabka isku diraaya ama dowladda xildhibaanada iska horkeenaya. Aniga runtii mataqaanaa wariyaasha dadka aad iyo aad oo aaminsan ayaa ahay. Ilaahay ha idin xafido. Waddanka la'aantiina ma istaagi lahayn. Wax fiican ka shaqeeya, waddanka idinku idin sugaya. Annaga waa ka gabownay. Magacayga waa Aamine Elay. Halqabsigayga waxa waaye horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, oo bilaahi towfiiq. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Marka
Shanta sanoo lasoo dhaafay miisaaniyadda ma baarlamaana ansixiyey mise guddoomiyaha baarlamaanka basaa saxeexay?
Su-aashaas waxaa weydiinaysaa guddoomiyaha weydii, aniga taas ima qusayso. Hooyo maca, waa mahadsan tahay. Cabsi cabsi waaye taas, aniga i weydiinayso.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.